Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka wax badan baan uga digaa, lacag bay ku bixiyaan dowladaha gumaystayaashu in dadka YouTube-ka soo gala, TikTok-ka, Instagram-ka, Snapchat-ka, Twitter-ka, Telegram-ka, lacag bay ku bixiyaan dowladuhu si ay fikirkaaga u bedelaan, fikirkaa qabsadaan. Wax beena bay sheegayaan, wax beena buu qofka lasii tuurayaa oo waxaa laga yaabaa isaga ay ka tahay jaahilnimo. Marka iska ilaaliya waxyaalo badan oo dadku ay daawanayaan baan run ahayn. Kiniisadihiibaa ayaa xitaa maanta leh waxa weeye waa yoomal qiyaamihii, muxuu ahaaye, inagaa guuleysanayna, dadka aan aaminsanayn Ciise waa inaga, waa laga guuleysanaya. Marka waxaasoo kale haddaad sii tuurta ka waran, oo aana kuwii kiniisadda waa caadi waxay u noqdeen YouTube iyo TikTok ayay qaateen. Markaad fasal soo raac shaashadooda sii raacdo, waxaad ogaanaysaa inay kiniisadda yihiin. Marka iska ilaaliya waxa aad tuuraysaan, sii tuuraysaan. Anigu ma tuuro wax, ma sii tuuro waxaan anigu sameeyo mooye. Qofka weliba dadka qaar igu jira WhatsAppka qaar baan aanan waxba u tuurinba, waayo fikir isku fikirba ma nihinba. Garan maayo waxa WhatsAppkayga geliyey, laakiin qofkaan isku fikirnuun baan wax anigu aan sameeyey baan u tuuraa, aan hubo qofkaas fikirkaas uu ku habboon yahay. Waxaan ku habboonayn kuma tuuro. Maskaxda la iska qabsanayaa, wararkii way dhaaftay, idaacadahoodii lama daawada imika. Marka waxay keeneen inay lacag geliyaan dad dhalinyaro ah, dad meel dhexaad ah, si ay warka maskaxda dadka uga qabsadaan. Innagana waxaynu u baahannahay inaynu ogaano in haddii maskaxda laynaga qabsado waa isdhiibaynaa, fulaynimadaa badanaysa, warwarkaa badanaya, walaacaa badanaya, warwarkaa badanaya, walaacaa badanaya. Marka waxaynu u baahannahay inaan maskaxdeena difaacno. Anigu waxaan odhan lahaa khadka aan yaraysano, waayo maskaxday u fiican tahay, maskaxda ayuu u fiican yahay khadkoo la iska yareeyo. Adduunkuna wuu kasii darayaa. Is ilaaliya, fiidkii goor hore seexda haddii Ilaahaydi ku roo yahay. Waka adduunkii waxaa loo kala baxay xaq iyo xaq darro, munaafiq iyo gaalo iyo dad xaqa ku taagan. Marka markastana xaqa Alleh, xaqa ayuunbaa badiya, cadaaladdaa badisa, xaq darrada iyo beenta waa laga badinayaa. Marka saas ayaa waxaa ugu fiicanaya aynu difaaci karnaa waa maskaxdeena. Maskaxdeena oonu difaacano wax ka fiican ma jirto. Taasna waxaa weeye warka oo aynu yaraysano. Warwarku waa warwar, walaac iyo walbahaar buu keenaa. Kalsoonidu qofka ka qaadaa, qofku waxba ma qabanayo, wuu isdhiibayaa. Waa guuleysanayna insha Allah.